Wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halkani waa Bidhaan. Wadabada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, daawadayaal, Puntland markaani waxa ay soo dirsatay dalab xoogan, iyadoo markaani sheegayso in gacanta loo soo geliyey ciidamadii u goostay Galmudug ee BSF. Haddii aanan ciidamadaasi la keeninna, waxaba yaraatee Puntland iyo dowladda dhexe ee xiriir ama markaani sii wada shaqayn ka dhexey kara ma lahan, ayay Puntland markaani ay sheeganaysaa. Daawadayaal, xogaha la helaya ayaa la warinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taba Kolanyo uu hogaaminayo in Puntland iyo markaani ay dalbanayso in loo soo gacangeliyo ciidamadii ugu tirada badnaa ee PSF ee dhanka Galmudug galay, in hadda ee Xarar Buure ku sugan in gacanta loo geliyo hubkooda, gaadiidkooda, saanadooda ciidan, wax walba ee iyaga ay haystaan in gacanta loo geliyo, Puntlandna iyada ee maamusho ayaa markaan la doonaya. Waa macluumaadka ugu waaweyn oo maanta jah wareeriyey baraha bulshada, sidoo kaletana hadalhaynta culus ka dhaliyey gudaha Puntland iyo sidoo kaletaba Gaalkacyo, iyadoo markaani ciidamadani madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi oo go'aan uu ka gaaray, iyadoo go'aankani lama filaankaana uu ku noqon doono caqabad weyn Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba hogaamiyaasha Puntland. Maxaa waqti xaadirkani ka socda Puntland? Sidoo kaletana haddii BSF ee hadda ay Gaalkacyo ay sii joogaan ama Galmudug ay sii joogaanna, awood noocee ah ayay markaan heli doonaan? Saldhigoodiina dib musoo furan doonaan? Siciid Cabdulaahi Danina labada cirif ciidan ka jooga caqabad weyn ayay ku noqon doontaa. Siduu ku xalin lahayna isaga ayaa markaani looga fadhiyaa iyo saaxiibada kaleete ee markaani madaxtooyada Puntland kula jira. Soo dhawaada, xogay iyo macluumaad ayaa inii haya saaxiibayaal, inigoonan ka tegi doonin gorfaynta siyaasadda adag ee markaani dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba Puntland ka dhex quransan. Dadka waxa ay markaani ka cabanayaan hadalhaynta culus ee ka dhex socoto caasimadda magaalada Muqdisho, odayaasha qaamuray ee siyaasadda falanqeeyo waxyaabahay aaminsan yihiinna waa inii fasixi doonaan hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa si adag uga hadlay ciidamo horay ugu tirsanaa ciidamadeeda oo markii dambeeta ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee galay liiska ama malafyada ee Villa Soomaaliya ee ciidanka gacanta ay ku hayso ee mushaaraadka iyada ee markaani ay siiso, kuwaasi oo maray dhanka maamulka Galmudug, iyagoo markaani ka soo baxay xeradii Gaalkacyo markii dagaal cir iyo dhul diiday 3000 oo askari ay kusoo weerareen 150 askari. Taasi ayaana keentay in ciidamadani ay kasoo cararaan xaruntii ay degnaayeen ee Galmudug markaani ay soo galaan. Ciidamadani ayaa la warinayaa iyagoo gaadiidkoodii hubkooda wata inay u imaadeen ciidamada Danab oo halkaasi ku lahaa fariisamo aada u ballaaran, iyagoo markaani loo soo galbiyey deegaanka loo yaqaano Xarar Buure oo markaani ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi lagu tababarayay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kaletaba saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani xaaladdu ay aada iskaga adkeed maalmihii ugu dambeeyey. Ayaa la warinayaa daawadayaal in Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda uu kusii adkaanayo, in aad iyo aad uga sii adkaanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalabka ay soo jeeriyeen maamulka Puntland waxaa markaani uu yaallaa Villa Soomaaliya, waxaana keliya ka xigta in madaxweyne Xasan uu yidhaah dalabkani ma aqbalayo iyo waan aqbalaya. Dalabka aad buu u xoogan yahay. Waxaa la warinayaa in 150 askari oo ciidamada PSF ah oo cirka iyo dhulkaba markaani ku dagaalami karaa in gacanta loo geliyo, gaadiidkooda, sanadooda ciidan iyo sidoo kaletaba wax walba ay ciidankaasi ay wataan ayaa la doonayaa in waqti xaadirkani Siciid Cabdulaahi Deni lagu wareejiyo. Dheesha hadda ayay kululaan doontaa. Wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kaletaba ciyaaraha Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qeyb ay ka ahayeen koox uu markaani uu ku eedeeyey in ay qorsheynayaan qalalaaso ka dhaca magaalada Gaalkacyo, balse Ay markii dambeete u gudbeen dhinaca Galmudug, iyadoo markaani ay suurtagal tahay in ciidanka iyagoo hub iyo gaadiid iyo ciidamo kale ay la socdaan inay mar kaleete ay soo geli doonaan dhanka hadda ay joogaan ee Gaalkacyo, inay markaanay qabsan karaan saldhiggii ugu ballaarnaa ee ciidamada PMPF ay qabsadeen, sida xogaha iyo macluumaadka la helaya. Daawadayaal, Ceydiid ayaa shir jaraa'ideed oo ku qabtay magaalada Garawe ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi loo soo bandhigay in ay markaani yihiin ciidamada federaalka kadib markii ay ka tageen ciidamada Puntland uguna markaani gudbeen dhanka Galmudug. Hase yeeshee hadda ciidamadii doonayay in ay markaani qalalaaso ridaan qaar ka mid ah oo markaani la yiri waxaa ciidamo federaal ah ayaa u goostay Galmudug, ayuu markaani wasiirka uu ku eedeeyey inaysan ahayn ciidamo federaal, ay yihiin ciidamo Puntlander ah oo Puntland jooga. Wasiirka Galmudug ayaa markaani loogu baaqay in ay Puntland ay ku soo celiyaan ciidamadaasi una markaani soo gacangeliyaan, isaga oo markaani ku eedeeyey maamulkaasi in ay galeen dad uu markaani ka tilmaamay ama uu ku tilmaamay dambiilayaal. Galmudug waxaa laga rabaa in ay markaani isu soo celiso gacanta Puntland ay markaani ka baxeen ciidamadaasi ama dambiilayaashaasi Puntland ka galay dembiga, iyagoo markaani loo diri doono tababar iyo sidoo kaleetaba in markaani qaarkoodna xabsiyada ay markaani ay jiifi doonaan. Sidoo kale wasiirka ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday, isagoo markaani ku eedeeyey in uu qeyb uu ka yahay qorshaha uu ugu sheegay in lagu abuurayo xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo xiisadani ay noqon doonto in Puntland iyo Jubbaland iyo hadda ay noqon doonto midda ugu ballaaran ee halkaasi ka aloosmi karta saacad walba, xilli walba iyo goor walbaba. Xaalku wou adag yahay, dhan kastana wuu ka dhanaan yahay. Madaxweyne Xasanna waxaa laga sugayaa jawaabo aad iyo aad u adag inuu markaani bixiyo, iyadoo markaani dalabka oo uu soo jeediyey wasiirka ciyaaraha ay markaani noqonayso dalab aad u xoogan oo ka imaanaya madaxtooyada Garowe. Ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal aad u ballaaran, kuwaasi oo markaani lagu doonayo in ciidamadii ka baxsaday maamulka Puntland in gacanta lagu soo dhigo oo dib loogu soo celiyo deegaanadii ee Puntland horay ee markaani uga tirsanaya. Haddii ciidamadani iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya celi waysana, mar kaleeto waxaa loo baqayaa noloshooda ciidamada kaleeto ee hadda ku sugan Carmo iyo sidoo kaleetaba goobo kaleeto aad iyo aad Puntland uga tirsan. Ciidamada PSF ayaa hadda la warinaya, daawadayaal, inay aad iyo aad markaani uga sii fogaanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada kaleeto ee Puntland kala tirsan ee walaalahooda ah ee sanadihii ugu dambeeyey soo wada ceeshayeen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani aargoosi ballaaran ku sameynaya ninka la yidhaha Diyaano oo hadda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla Saciid qudhiisa waxa uu doonayaa in madaxtinimada dalka uu soo aado xilli iyo sidoo kaletaba xilliyo kaletaba goorka ay noqoto. Ciidamadii qaarna waxaa la yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya wax iniga horeeya ma lahan, maamulka Puntland ayaa tihiin. Sidoo kaletana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana doonayo inuu isaga federaalka uu qabto si uu madaxweyne halkaani uga noqdo, waana markiisi labaad uu doonayo inuu halkaani kusoo tartamo si uu u helo codka ugu badan ee shacabka reer Muqdisho, maadaamuu ninkaani yahay nin Muqdishaawi ah oo Muqdisho oo ku koray. Hase yeeshee ciidamadani ma la celi doonaa oo dalabka wasiir Ceydi Dirir ayaa markaani dalabka uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in ay ka fogaadaan labada maamul ee deriska ah, in ciidamadaasi hadda ay gacanta ay ku dhigaan ama gacanta markaani ay u galaan si ciidamadani mar kaleeta gacanta loogu celiyo. Ninkii Asad Diyaano ahaa qorshe kaleeto oo ballaaran ayuu markaani dejinayaa. Ciidamada waa lasii ballaarinayaa, mar walbana waxaa la geynayaa goobo kaleeto oo halis ku ah in markaani Puntland looga adkaa karaa. Wixii kusoo kordho oo xogay macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqdo.
Adeega Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.